Halkan kula kulannay shirkadaha laydhka ee ka shaqeeya Hargeysa ilaa iyo Laascaanood ilaa Boorame. Waxaanu ka dhegaysanay cabashooyin. Runtiina cabashooyinkaa si wanaagsan baanu u dhegaysanay, waana cabashooyin jira. Waxayna ka cabanayaan dabcan wasaaradda macdanta iyo tamarta, khaasatan wasiirka macdanta iyo tamarta. Waanu si wanaagsan baanu uga dhegaysanay, si wanaagsanna waanu u gelanaa hawshaas, insha Allahu tacaala. Xeerkiina gacantaanu ku haynaa, xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayey gacantaanu ku haynaa, xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayey. Ka hor dhici maayo wax allaale iyo wixii khaldan, xeerkaasaa lagu saxayaa. Midi waase muhiim in loo sheego waddan dadka iyo ummaddaba: ma jirto wax loo xidho cid gaara. Dastuurka ayay ka hor imanaysaa, shareecaday ka hor imanaysaa. Shirkadaha dee caalamka iyo kuwa waddanka jooga way u siman yihiin ganacsiga. Taasi waxaan u malaynayaa inaanay cidna ka qarsoonayn. Haddii wasiir sameeyo iyo haddii laba wasiir sameeyaan iyo haddii madaxweynuhu sameeyo, midna laga yeeli maayo. Haddaanu nahay baarlamaankii dadku soo doortay, dabcan waanu dadifaynaynaa, waanuna kala hadlanaa cabashoodana, kuwaasa ugu waaweyn. Waxaa kaloo nasiib darro ah laydhkii oo jabay meelaha qaarkood, unitkii oo aada u hooseeya, in wasaaraddu ay ku khasabto mid unitkiisu sarreeyo in cid loo xidho, gaar ahaan Laascaanood oo maanta uu gaadhay halkii kilowatt hour uu gaadhay 0.3, in maasle lagu iibiyo 0.9, oo weliba lagu khasbo shirkadaha 0.9-ka ku iibinaya in ay laga xidho oo dadkii loo diido, in magaalada Hargeysa gudaheeda qaarna 0.4 ay inay ku kilowatt hourku uu yahay, meelna uu yahay 0.8, oo xaafadaha Hargeysa iyo suuqyada Hargeysa iyo guryaha Hargeysa isku xiga ay mushkiladaasi haysatana waa nasiib darro. Oo waxay ku tusinaysaa dabcan dee maamulka wasaaradda. Calaa kulli xaal, xeerkii gacantaanu ku haynaa, insha Allahu tacaalaana isku mid buu noqonayaa xeerkaasi markuu soo baxo, kilowatt hourka iyo qiimaha laydhku laga soo bilaabo Laascaanood, Gabiley, Boorama, Ceerigaabo, Hargeysa. Laba reer oo isxiga iyo laba reer oo wada degan iyo laba magaalo waa inay isku unit bixiyaan. Ka ugu hooseeyana la qaadanaya ee ka jira waddanka, ka ugu sarreeya la qaadan maayo.